Shiidkii, laagii, dhagixii Wasiir Siciid Sulub magaalada Hargeysa loogu geystay, gaar ahaan xabaalihii lagu aasayey dadkii u geeriyooday mudaharaadkii ay mucaaradku soo agaasimeen. Wasiir Siciid Sulub Hargeysa waa lagu dhex dhagaxeeyey. Awal xabaalaha waa la tegi jiray, dadku way ka qayb geli jireen aaska iyo jinaasadda, mucaarad iyo muxaafid oo cid walbaba. Laakiin xisbiyada mucaaradku waxoogii ka daroo dibidhal bay noqotay, ka daroo dibidhal. Waxay sameeyeen in xataa aaskii yaa ay wasiiradii gacan ula tegeen. Halkii wasiirka oo la odhan lahaa maanta aaskii buu nagala soo qayb galay, ayaa macalgaadhigiisii la jajabiyey, shiid baa lala dhacay, waa la tuuriyeeyey, kan baa dhagax qaaday, cay baa ku dhacday. Wasiir Siciid Sulub waxaasoo dhan qalbiga Allaha uga reebo. Runtii nabar gardarraa baa ku dhacay Wasiir Siciid Sulub, waanu ka tacsheedaynaynaa. Isaguna wuxuu lahaa warbal aaska ka qayb gal buu yidhi, yacni naxariis yar baa gashay maadaama uu wasiir yahay. Wuxuu yidhi dadkaagii maadaama ay rabshadihii ku geeriyoodeen bal aaskoogii tag buu lahaa. Laakiin maxaa ka raacay? Gaadhigiisi lagala soo dhacay, dhagax baa lala soo dhacay. Dee anuguma garanayo, bal muuqaalkayna daawada daawadayaa, waad la yaabaysaa runtii waxa ka dhacaya magaalada Hargeysa. Eeg, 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 dadku waxay xidhan yihiin weer cas bay wada xidhan yihiin. Eeg, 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 waka wasiirkii laba askari buu wataa, gaadhkaa laga hayaa. Eeg, dabada ka laagtay, waa ka daadhay. Bal eeg, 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 daawada, daawadayaal, waa waxaa ka dhacay xabaalaha magaalada Hargeysa. Eeg dadkii, wasiirkii shiidka ku dhacay, eeg eryadka dhagaxa, eeg waka, waka shiid kab, waka dhagax, dhagax baa la dhacay, waka rasaas werida ciidanka kuwa, waka waa la kala dareeriyey, waka baleega daawada. Waa ceeb waxaasoo kalena xabaalaha ka dhacan maahayn. Meysida hataa in la ixtiraamo ahayd, meysida ixtiraam bay mudan yihin. Eeg gaadhigii wasiirka, waka, waka, waka gaadhigii, waka shiidka ka dhacay. Eeg, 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 waka gaadhigii baa xataa la jajabiyey, waka weli rasaasti baa dhacaysa. Bal waxa dhagax dhacay eeg. Waa wasiirkii xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub, oo beesha Habar Yoonis ka soo jeeda. Waxa sidaa loo galay Hargeysa xaaladeedu way xumaatay. Baashii qabyaalad bay nimankii mucaaradka ka dhigeen. Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro way qabyaaladeeyeen baashii. Runtii aad waa nasiib, aad nasiib darro weyn wey. War waxaasi ka waantoobaan u leenahay. Cabdiraxmaan Ciroy, ka waantow. War waxaan waxa lagu dirsaday maa. Wasiirkiina waad ceebayseen, idinkuna waad ceebayseen. Xisbiyadii mucaaradku waxoogii waa la garan laaya, wax alla iyo waxay wadaan lama garanayo. Waa arrin subxaanallaahiya, waa arrin dhaqanka ka fog, waa arrin siyaasadda ka fog, waa arrin aan la garanayn. Waa kursi lagu doonayo siidhi, buuq iyo balaayo baas lagu doonayo iyo dagaal. Waxaasna kursi laguma gaadho. Kursiga waxa lagu gaadhaa shacabka ood kasbato, shacabka ood soo jiidato, cod baa lagu gaadhaa, sanduuqaa lagu ridaa. Kursi laguma helo dagaal, dhiig, boob, kursi laguma helo. Muuse Biixi cod buu ku yimiday, cod buuna ku tegayaa. Cabdiraxmaanow, Muuse cod buu ku yimiday, cod buuna ku tegayaa. Labadaa wax ka dhexeeya adeer ma jiraan. Ka daabaan ku leenahay. Wasiirkaagii baad maanta dagaal ku qaaday oo Ilaahay ka badbaadiyey shuftadii ku weerartay xabaalaha agtooda. Xabaalaha iyo meytida ixtiraamkoogii waa laga gudbay. Waxaas wax la garanaya maa, waxaynu dhaqan u lahayn maa. War bal waa annaga yaabna annaga.